Markaad tahay lama joojiyo, garanaya, guranaya, guushana gaadhi kara, waxaa tahay mid goosan kara gudaha garoonka gudihiisa 90-ka daqiiqo inta lagu guda jiro. Habeenkii habeenada ka tilmaanaa, GOAT-kuna uu isagu markaasi si gaar ah ay u saarnay diiraddu, wuxuu ahaaday mid goostay, mid gaadhay, mid rikoodhadiisa mar kale bandhigani halkiisii kasii waday. GOAT-ku waa top scorer ayuu u socdaa. Kulankii hore hat-trick, caawana waxay ahayd brace. Adduunyadu waa maadays, Messina waa matelayaa. Waa hadalhays iyo halkudheeg rasmiya. Argentina ma aha kuwa laga hor istaagi karo inay World Cupkani difaacdaan markaad u fiiriso siday isugu xidhan yihiin, guushana ay ugu gaajaysan yihiin. Ehey ah todnos falatasiyoone. Inamada tango waa kuwa garanaya, guranaya, gaadhaya, guushana markaasi guntigooda ku ridanaya. Habeenkii habeenada ka tilmaanaa mudnaanta gaara lahaa, GOAT-ku laba kacleeyey kadib goolkulaadka laga qabtay, waxay ahayd midaanay mahadin Isteri. Si kasta oo gacmo ganjeelnimadoodu u adkayd, luga adkaanshuuna ay u ahayd mid ay cawska cagaaran gudihiisa kaga adeegteen Usteri, waxay ahaadeen kuwa aan markii dambe aan mahadin wixil iyo dhurbaaxadii ku dhacay ee kaga timi GOAT-ka. Raafagaabka reer Tango waa mid wacadkiisa oofiyey, dhoolla caddayntana u xalaaleeyey taageerayaashii safarka galay, kumayaalka doolarka ku bixiyey habeenkan habeenada ka mudnaa. La kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Haddii aad taageere Messi aad tahay, tigidhku waa ku xalaal. Safarkii aad soo gashayna raaxo iyo dhoolla caddayn ayuu kuugu soo dhammaaday. Sbeekh lemesi jedadosiliodroqe, wiilkan waxba lagama qaban karo, keliya in labada lugood laga jaro mooyaane. Xataa da'da ayaa xakamaynaya la islahaa, balse markan waxa uu noqday midaan waxba laga goyn karin. Xikaayal qariib ayaa Carabtu tidhaahdaa, haadaa mustaxiil. Fahamta calayhi sheeyi kulla kalaam yaa akhi, may fahmaysaa wiilow? Waay maxamadaysteen, isaguna wuu maxamadaystay. GOAT-ku xilkiisa ayuu ku hogaamiyey wareegga xige ee roundka 32aad, isagoo dhammaan goolasha ay dhaliyeen uu wada saxeexay, sidaasna uu hal kulan ugu sii dhiman yahay. Sidoo kale Messi ayaa laga yaabaa inuu dhaafo goolashii uu sanadkii hore World Cup ugu dheliyey oo ahaa toddoba gool, isagoo weli aan ka bixin group stageka oo laba gool ayaa taasina uga dhiman. Ku darsoo haddaba liiskan iga qor: ciyaaryahanka ugu goolasha badan abid World Cup, ciyaaryahanka ugu caawinta badan World Cup, ciyaaryahanka kulamada ugu badan ee xidhiidha goolal dhaliyey World Cup, ciyaaryahanka goolal dhaliyey kuna lug yeeshay uguna badan kuluglaanshaha taariikhda World Cup. 10kii kulan ee ugu dambeysay oo World Cup ciyaaro, 18 kulan ayuu guud ahaan dhaliyey oo caawiyey. Taana waa title uu wato. Haddii aad taageero Messiya tahay, talaata pointska uu faraqa kuugu shubo, title uu higsado iyo taariikh uu dhigo, intaasiba waa inuu kula mataanaynayo. Anigoo tirikaana halkanaa kaaga tabinayo, ma aha midaan ku tadhahay ee waa wuxuu iga samaystay inaan ku tiiraabo habeenkan habeenada ka tilmaaman. FIFA World Cup cancel ayaan ku leeyahay, FIFA Messi Cup. Fahamta caley shay kullu kalaam ya akhi, isbiq lemesi. Waxaan waa jeedaadasiliyad roqe maaho ya ifaanada wiilow oo ila soco. Habeenkani waxa uu xalaaleeyey oo dhab ka dhigay hadalkii ahaa Pep Guardiola: Messi waa mid lambar 10 kuu noqonaya, 11 kaaga ciyaari kara, toddoba kuu fuulaya, sagaal kuwa ah oo gooldhaliya kuwa, sideed kuwa oo dhexda xakamaynaya, afar kuwa oo difaacanaya. Ehey, dhexda difaacana aan markaasi markuu guusha gaadho saaxiibadii taageeraya. Pep wuxuu sheegay in Messi uusan ka ciyaarin hal boos oo keliya. Wuxuu saamayn ku leeyahay ciyaarta oo dhan. Wuxuu abuuraa fursado, goolal ayuu dhaliyaa, kubadda wuu dhisaa, mararka qaar xitaa difaaca ka caawiyaa kooxda. Taasi waa sababta Pep ugu tilmaamay boosas badan inuu Messi ka ciyaaro oo uu yahay ciyaaryahan ciyaaryahan ka badan. Waa ciyaaryahano waxani raafaha gaagaaban balaayo ama lug la'aad ama il la'aad ama gaabad ayaa xaalku maraya. Yaa mayla socotaa? Sidoo kale Messi toddoba rikoodha ayuu laaday koobka adduunka, afar ayuu dheliyey, saddexna waa uu khasaariyey. Waniyo dhanka kalena rikoodhada waxaad moodaa inuu ugu tartamayaba. Lisandro Martinez isaguna af iyo labadii daan ayuu yeedhay ciyaartu markay dhammaatay. Ma jirto kelmado lagu sifayn karo Messi, ma jirto cid lala barbardhigi karo Messi. Keligiis ayuu ku yahay figta sare ee kubadda cagta. Faan ayay tahay inaan ka garab ciyaaro oo taariikhda iyo waktiguba ay igu simaan. Messi sagaal kulan ee ugu dambeeyey koobka adduunka waxa uu dheliyey 12 gool, wuxuuna caawiyey afar gool, halka toddoba kulan uu noqday xidiga garoonka. Sidoo kale muddadaasi waxa uu jebiyey rikoodho waaweyn oo ay ka mid yihiin Laacibka goolasha ugu badan dhaliyey taariikhda koobka adduun oo 18 ah. Laacibka caawinta ugu badan sameeyey taariikhda koobka adduunka. Laacibka man of the matchka ama kulankaas ugu badan ku guulaystay taariikhda koobka adduunka oo 12 ah. Laacibka keliya ku guulaystay ciyaaryahanka ugu fiican ee koobka player of the tournamentiga in ka badan hal mar 2014 iyo 22. Messi rikoodh kastoo koobka adduunka u yaalay magaciisa ayaa ku qoran, titlekiisana waa mid gaadhay oo taygiisu aan cid kale aanay xidhan karin. Ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda koobka adduunka ahna ciyaartooyga ugu fiican taariikhda kubadda cagta casriga waa inu indhaheenna ku daawanayno, nasiibkuna inagu simay. Adduunyadu waa maadays, Messina waa uu matelayaa markii la lahaa Aadan Sabriye. Hadalkaasi muu hayn hadaluu meel bannaan ku buuxinayey, waa xaqiiqo dhaba oo taariikhdu inagu sintay innagoo xaadira oo indhaheenna ku daawanayna. Kulanka markaynu si gaara isu dul taagno, 12 shoot oo Argentiin tuurtay shan bay ku aadisay, halka ay lix tuurtay Austria ay hal ku aadisay. Kubadaysashadu waa 54% Argentina iyo 46% kooxda Austria. 553 pass oo ay Argentiin inamada tango weeyaane ay teeb qaraaceen, 493 ayay dhammaystireen, halka 468 pass Austria samaysay, 402 ay dhammaystireen. Tackleadu waa xalaal oo waa 21 Argentina iyo 14 Austria, 13 foul iyo 13. Halkaa garba siman baa laga yahay. Koornayaasha Argentina hal bay heshay, halka ay halka heshay Austria. Messi waa top World Cup scorers, 18 ayuuna halkaa ku xidhay, halka Miroslav Klose oo 16 uu kaalinta labaad ku jiro. Ronaldo Nazario waa 15. Mbappe habeenkan ayuu isaguna maxmadaysanayaa, way u kordhi doontaa. Muller waa Gerd Muller 14 iyo Justin Fontaine 13 iyo Bello 12. Kulanka si gaara markaan Lionel Messi isu dul taagno, waa 71 taabasho, laba gool, saddex dribbling, 40 pass, toddoba shoot oo hamuuntiisa kuu turjumaya eheya iyo laba cross. Waxani inama waa u dhaafay, waa inama yaallo, waa xidig yaallo, waa ciyaaryahano. Kani waxaan ku micneeyo ma garanayo. Jedaado siliyeed rookhe inaan idhaahdo mooyaane, wax kale oo aan ku dari karaa haba yaraatee ma jirto. Waa uu iga gadan yahay, waanu iga mutaystay. Waxaan ku hadlayo habeenkan habeenada ka tilmaaman. Lixdii kulan ee ugu dambaysay oo goolal xidhiidha loo dhalinayo, sideed game ugu dambaysay World Cupka xulkiisa unbeaten weeye. Sideeddii goole ugu dambaysay xulkiisu ay dhaliyeen, toddoba ka mid a lugtiisa ayuu ka alifay. World Cupkan gool walba xulkiisa isaga ayaa dhaliyey oo taa waa uu ku xardhan yahay, waana sababta ay ciyaartoyda garabkiisa ka ciyaaraya ay ugu dhimanayaan. Tanna waxay ku tusinaysaa hamuun kale oo curadada taanga laga soo ambabixiyey ay markani doonayaan carrada America inay mar kale ku difaacdaan World Cup. Eheya la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog xaaladdu markay halkan joogto. Lisandro Martinez, dadqalka, gowracaaga, baangaystaha, midkan manjaha gaagaaban isaguna ee difaaca dambe ka ciyaara, 7.6 ayay natiijadiisu tahay waxa uu garoonka kala baxay. Loolanada uu sameeyey eheya 76% waa ku guulaystay. Duel winkiisa isaguna waa high class, 75% waa uu ku guulaystay. Passeska 83% waa uu dhammaystiray. Clearyada uu jaanisyada u burburiyey waa toddoba. Recoveryga kubadaha uu soo celiyey waa saddex iyo 83 taabasho. Manjagaabka, dadqalka, baangaystaa Lisandro Martinez ka haddaad haysato mid wax kastaba gowsaha iyo cagahaba ku goosta ayaa tahay habeenkan habeenada ka tilmaaman. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, ha isballaqin, yaan lagu karsane, anna waan kugu tiraabi haddii markaasi aad ta dhahdo toodhe noqoto. Sidaa iyo amaana Allah.